Sidan wax loo wada ilmaadeerayaal wax xuma jiraan. Madaxweynaha hore dalka ka baxayna waxaa loo soo diray wax la yidhahdo diyaaraddii waa arkaysa, waa Royal Jet bay ahayd. Muuse markii uu baxayeyna waxa uu raacay diyaarad maxay ahayd, Fly Dubai caadi ah oo 72 qof baa lix qof oo loo socday kamid ayuu ka mid ahaa. Dee ninkan kale dalka haystana wuxuu raacay diyaarad 72 qof qaadi lahayd, wuu ku raacay tiro 11 qof ah. Markaa differenka u dhexeeya naadiro waa sida ayaamaha iyo saacadaha iyo wuxuuma ma sinna. Waa laga yaabaa maxay ahayd inay isku beegbeegmeen oo yar qurxinayo safarka madaxweynuhu intaan usii bixinba hawshan kale maxay ahayd waa dadka siyaasadda Soomaalida amba Somaliland la socdana dadka qofka inta la doorto Somaliland wuxuu ka bilaabaa Ethiopia amba maxay ahayd meesha loo yaqaan Djibouti, labadiiba mid la waayey. Khilaaf waxaa sii waalaya ee sii buunbuuninaya, niman badan baa kharash ku bixinaya. Waxa in Ethiopia aado amba Djibouti aado la doonayay, siyaasad ka duwan buu qaatay madaxweynaha cusubi Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye in loo baqa maaha. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la socda oo aan ku cusbayn diblomaasiyadda, oo isna wasiirkii maaliyadda ahaaba halkaa aaday. Marka inaad yar sida wax loo wadwado Cismaan oo inaad yar waxma jiraan weeyi. Markaasi ma kalaba siyaasadda caalamka marka la fiiriyo, dee maalin walba sawirka madaxweynuhu iyo muxuu ahaye qof uu la kulmo haddii layna soo sawiro, dee inaa waxa loo socda waxa wax ka weyn. Wuxuu la kulmay sanduuqa horumarinta maxay ahayd Imaaraadka Carabta ninka haysta ayuu la kulmay. Waxaa soo socda khayr badan. Markaa markuu odaygu yimaado waxaa loo baahay inuu madaxa sare u qaado, inaad horta foorarkan yareeyo. Markaasi laakiin mucaaradada la mucaaradayo in la aamino waa shay xaaraana weeyi. Ninkaaba madaxweynaha dalkuna waa ninkaa dooran weeyi ee la doortay. Dee Muusena safar caadiga waa u bixi karaa, mid bareefada oo shakhsi ahaana qof waa u bixi karaa, cid u diidi kartana ma laha. Dee meel kale u aadana malo, dee diblomaasiya maxaa yeelay ma haystaan waxa loo yaqaan diblomaasi passport ma haysto, dee mana haysto dhalashada dal kale ma haysto. Marka waa inuu Imaaraad ama Shubuuti aadaa, Shubuutina dee ma aadi karo. Marka madaxweynihii horena ceebka ma laha hadduu Imaaraad aaday, maxaa loo aaday iyo saacadahan waqtiyada unbaa isku beegmay. Itoobiya iyo dalkaa kale walaalaha nahayna waxbay wadaan, Cismaanow. Marka odayga sida loo mucaaradayo waxbay jiraan. Khamiista la arki doonaa haddii Allaha awoodda la idmo, amba Arbacada saacadaha dambe ayaa la arki doonaa bal inuu safarkan uu ahaa iyo inuu waxqabad la yimi. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad war soo dhawaada dhammaantiin.
Assalaamu calaykum. Aad baan idin wada salaamaya.
Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawo naadir.
Adeer waan dhowahay. Anigu horta waxaan Odhan lahaa, waxaan odhan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu u baxay hawl dalka ah iyo dadka, shaqadiisina waa u socotaa, muhiimna ma aha dee madaxweynuhu ilan youtuber ma
Ku soco. Muuse Biixi muxuu baxay? Muuse Biixi ma inuu dalka khalkhal geliyo, dadka tushuush ku furaa buu uga daba baxay? Safarkiisana waa maxay degdeg ee uu ka daba baxay?
In adeer
Ila haddii waxa weeye, ila waxa weeye haddii madax kale loo yeedhay, haddii madaxdii hore loo yeedhayo keligii looma yeedheen moogti, dad kalaas loo yeedhi lahaa. Bal halkaa dul istaaga, ku soco.
In adeer In adeer madaxweynaha madax agas madaxweynihii hore dhacay waxa weeyaan wuxuu u baxay attention buu raadinayaa.
Maxaa ku dhacay?
Waa dadka inta badan attentionka raadiya ee haddii uu arko wuxuu malaha madaxtooyadii buu isa sii moodayaa inuu joogo oo weli wuxuu u baxay. Midda kale inaad dayn buu sii qaatay, deymo badan baa lagu leeyahay. Madaxweynahani Somaliland qura muu dhicine, dadka inagu hareereysan oo dhan buu dhacay. Wixii loo lahaa dadka wada neceb waxa weeyaan madaxweynayaashii horeba cidina may necbayn. Madaxweyne gaajo oo tuuga madaxweyne ka dhiganay mar qura.
Maya, waa naagta si basar loo hadlay, nimadu hadlayeen, cayda joojiyo.
Maya, madaxweynuhu waa tuuga.
Dumarka inaga deji deji.
Miyuu ku gaadhine?
Muud gelinaa sitine, muud gelinaa.
Waa dad nadajisama, Ilaahay baa nadajiya, nagaba kaaga degayne dhilada ku dhex wasa meesha qalbada hooyadii wase.
Khayr badan ha ku siiye deg. Madaxweyne tuugay sirnimi oo saqajaana oo xoolaha hantida dadka cuna oo si fiican u dhergay oo heer Hargeysa iyo dee dadka reer Somaliland Dadka inaadee reer Somaliland buu moodayaayo dhaatsway buu meel walba isaga dalaq yiri.
Soo dhawo UK oo kaa qaadan.
Laakiin waxa la yiri geelo waxaad cunto cunto dhirta kaleba markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Markuu Imaaraad xoolihiisii isku cunay ayaa loo yaabaa. Waxaanu rajaynaynaa in lasoo xidho oo markaa weliba sidaa ay tahay inagoo sharfayna oo ixtiraamayna dadka Somaliland.
Markaa maxaad leedahay? Ma waa attention baad leedahay inuu ka daba baxo? Attention buu raadinaya iyo dalka inuu khalkhal geliyo.
Attentionka wuu jeclaa, waxyaabahan uu dadka iyo gawaadhida iyo muxuu ahaye.
Haye, baabuurtan uu watay ma baabuurtii, maxaad u malaynaysaa, ma baabuurtii qaranka mise waa baabuur isagu leeyahay?
Hantidii qaranka ee adigu aad
Heega waxayna leedahay isagaaba leh, kuleeyihin ba isagaaba leh. Bal ka waran indha adkaantooda.
Hantiduu lahaa waa la ogyahay. Gawaadhidu waa kuwa inagu aynu leenahay oo dadka reer Somaliland leeyihiin, oo hantidii dadka ee laynaga ururiyey laga iibiyey weeyaan. Madaxweyne tuuga oo saqajaana oo gaajo ah baynu horta ka dhiganay madaxweyne. Meel kastana amaah buu kasoo qaato, Itoobiyana way noo harsan tahay. Marka madaxweynaha madaxweyne kaa laguma sheegi karo, waa saqajaan weeyaan.
Wallaahi adkaate, wallaahi adkaate. Waad mahadsantahay inaad aad iyo aad baad mahadsantahay. War soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Maalin badan baa jooga fadhiya.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Iminkaas waa saaxiib.
Aad baan kuu salaamay saaxiib, soo dhawow, soo dhawow muwaadin, aad baan kuu Kooba ku soco.
السلام عليكم dhammaantiin, waan salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Cismaan.
Waxaad noo sheegtaa kooba, waxaan madaxweynaha safarkan uu ka daba baxay ma attention baa?
Niyo, Horta
maxaa jira? Isaga miyaa loo yeedhay? Ma Imaaraadkii bayna haystaa?
Cismaanow.
Waxa weeye mashaariic baa jira aan la keenin.
Cismaanow.
Bal arrimahan ka hadal, maxaa keenay safarkan uu ka daba baxay?
Cismaanow. Cismaanow, horta
Haa, ku soco.
Si hoosaad u hadlaysaa kowdhe niyow.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay inaad moog tahay haddaad information saxa haysid soo dhig meesha. Ninkan waa loo yeedhay.
Waay.
Waa loo yeedhay, wax kalena looguma yeedhina. Saddex dal baa base ka raba Berbera, waa Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Saddexdaasaa ninkan u yeedhay. Wax kalena laguma yeedhina. Heshiiskii hore wax badan isagu ka ogaa, una uu ka ogeyn. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan unu wax badan aanu ka ogeyn. Inanka hina u raacay keligii muu bixin, hadda la soco, inanka hina u raacay.
Dee inaad khalad miyaan hayn?
Maxamed Dee way u yeedheen.
Khalad miyaan hayn? Waxa weeye Dalka kama taliyee.
In adeer waa loo yeedhay. Maxaa heshiiskii hore wax badan ka ogaa, soniga kuu sheegay, soniga kule heshiiskii hore wax badan ka ogaa.
Sidee ugu yeedh- sidee ugu yeedhaan? Sidee ugu yeedhaan?
Eeg, waxan waa wada shaqayn meeshaas kudiradii waxaad ka sheekeynaysaa anuu ma garanay moogta Cusmaan. Wax la waa ninka waa uu ka daba tegayo kamaradraadis, waxaas waa iska hadal weeyaan. Waa si rasmiya ninka loogu yeedhay. Abudabina iminka ku sugan yahay, duhuradii buu kasoo, galabtii buu kasoo degay baan malaynaya, ayuu kasoo degay Dubay. Abudabi baa gaadhi baa lagu qaaday, Abudabi baa la geeyey. Waxa nimankii Maraykanka iyo Ingiriiska u yeedhay weliba si gaara Imaaraadka xitaa markaan dhinac isaga dhigno, nimankaasaa u yeedhay ninkan isagiina kahinba.
Dalka nin baa eeg eeg eeg, eeg, dalka maanta saxiixiisa Muuse ma seexade, ma seexaye dee maanta.
Heshiisku dee ninku hadduu dee hay, ismaqalno dee, hay, Dee imika ma ku dhameeya adeer, waxaan rabaa inaan moogta ku sharxaa moogta intaa yar.
Ma seexaye dee maanta. Ku soco, ku soco, ku soco.
Niyow, heshiiskii hore wax badan ka ogaayeen ina Kaahiniyo Muuse Bixi. Ninkana moogta iminkuu qabsaday meesha, waa la iswaafajinayaa meesha, arrimihii baa la isu geygeynayaa. Heshiiska Muuse marnana uu kuma odhan wuu saxeexaya, waxbuu saxeexaya anuu kuma odhan ile madaxweyne asagoo kama aha meesha. Meesha tashiin bay ugu yeedheen nimankani. Daasi sheekadiisu way dhammaanaysaa, laba saddex show iska soo laabanaya, Hargeysa ku soo laabanaya.
Laa, waan khaldanay badda inaan Muuse bedbedelo ma ahayn inaad caalamka ma dhacdo waxaanaad ka sheekeynaysaa.
Maya, ka soco ma haddaan dhamaysto.
Caalamka waxaanaad ka sheekeynaysaa adeer, wax dhacday maaha, wax macquulana maaha.
Cismaanow.
Wax macquulana maaha.
Maa dhamaysto, Cismaanow.
Inaad Cabdiraxmaan, inaad Cabdiraxmaan, inaad
Waxaa qaadan inaad eray.
Dhamaysto.
Bal ha dhameeye u daaya inaad, bal ha dhameeye u daaya, bal ha dhameeye u daaya inaad.
Dagaalkii bariga.
Soo dhig inaad.
Dagaalkii bariga horta, dagaalkii bariga waa tii la wada ogaa fidmadii ka dhacday dagaalkii bariga. Dagaalkii bariga.
Koobo inaad xaaladan taagan ka hadal inaad.
Maya, dagaalkii bariga waa waxa ka hadlay Cismaan baa ka hadlay, ninkii ka horreeyay baa ka hadlay.
Ha soo dhiga joog, ha soo dhiga joog.
Niyow, dagaalkii bariga dagaalkii bariga horta salaadiin badan iyo cuqaal badan ba ayaa soo farageliyey.
Soo dhigo, ku soco, hadalka soo
Waxaad tidhaahdeen nimankan niman baa galbeedka waxay sameeyeen ciidamo beeleed bay sameeyeen. Ciidamo beeleedkan markii horeba waa tii G36 iyo SSB bariga laga abuuray. Ma cid baa wax idinku tiri? Ma cid baa idinku qabsatay? Cidna idinkuma qasban. Ma cid baa idinku qabsatay? Muuse xataa u joogay markaa.
Dee nimankaasi duruuf bay u samaysteen oo Muuse oo isagaaba u sameeyo aqoonsadee.
Xagganba galbeedkaba ila muxuu samaysteen? Duruufin buu samaysteen. Ilan waa tii dagaalkii dacwele iyo Etoobiya waa kii bilaabmay. Ay daaroodku waa kii dhinaca ka soo weeraray.
Haye.
Daaroodku dhinaca waa kuwii naga soo weeraray adeer. Marka gurmadna waa tii la geeyey dagaalku. Almuhim, calaa kulli xaal, ninkii Caddo Gudo la odhan jiray soo nin suldaana oo Garxajisa maaha.
Cadda Gude hadalladiisa waxaa laga hayaa, waa ninkii yidhi annagu nimankaa Daaroodka ayaan isku dhiignahay oo anugu dhinacaasaan ugu badannahay buu, shaqo iskuma nihin. Ninkii aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto walaal.
Warmaygii waxbaad ka hadlaysaa, naga digniyo. Annagu inaan reer caynaagan maanaa soo furane, annagu inaan reer caynaagan maanaa soo furan.
Ismaan, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Haddaa laba kelmadood maanu yar oranaya.
Muwaadin, ku soco. Colo waa ku xusinaya markaa, ku soco muwaadin.
Mujaahid baa kaa soo horreeyey.
Ku soco.
Niyow.
Kinee soo horreeyey?
Waa laga soo horreeyey. Waa laba kelmadood baan, laba kelmadood la yar falaqeeya u baahan un baan dhex dhigaya.
Anaa soo horreeyey.
Dadka maasha Allah inagaa sii wada doona.
Haya, ku soco, ku soco,
Wanaag heshiiskaasi horta waxaan aaminsanahay madaxweyne Cirro uu meesha u tegey. Anigu waxaan aaminsanahay 120 milyan baa meesha laga soo qaatay oo xukuumaddii Muuse soo qaadatay sida jirta. Anu inagu og magaalada igil xoogaa la soo dhigayaan. Xukuumaddan cusub ee imika xilka qaadatay laguma wareejin baa layidhi. Marka markii meeshii la tegey heshiiskii dacere waxaa lagu yidhi heshiiskana ku yaala saxeex. War maxaa ku saxeexa heshiiskan? Waa military, Berbera militariga la geynayaa. Waan kala saxeexanay, xukuumaddii horaan kala saxeexanay, wixiigiina waa lanaga hayaa iyo maalgelintii iyo howlihi aad sheegayseenba waxba anagu gacantay naguma haynaa layidhi. Qaabka Muuse loogu yeedhay anu waxaan odhan karaa waa qaab kalaan odhan karaa, macnaha isaga heshiiskii hore wax ka ogaa sida wax loo saxeexay iyo madaxweynahan cusub ee meesha tegey wuxuu meeshii kala kulmay iyo istegi waayey de. Markii madaxweynihii Cirre meeshii tegey, buugganaa ku hor yaalla, saxiix baa layidhi. Cirre markuu buuggii saa u eegay iyo wasiirka arrimaha dibadda meesha tegey, way u noqon weyday waxay saxeexaan. Waxay ku yidhahdeen anaga waxaan shaqadeeda maaha. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii hore haddaba xilka hayay ayaa loo yeedhaya, la isaga arrimahan mas-uulka ahaaye. Marka qaabka meesha u socotaa waa noocaan aanu aaminsanahay, aanu xaggan aragtaan ka aaminsanay, idiguna ku socda bal.
Waad mahadsantahay inaad wallaahi waa
Wareedhe, aad baan nii salaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Waxaa weeyaan Aad baan ilmaadareynii salaamay.
Mujaahid, waa ku soconaa.
Dee horta Somaliland waxa weeyaan inaan u hadalno sidii diblomaasiyad oo waxyaabo dhacay iyo waxyaabo khaldan inaan ka hadalno horta looma baahno, mogta. Hadda halkana la soo koraya, waxaa la leeyahay sidana de codad baan haynaa oo la leeyahay macnaha annagaa halkaa iskale. Goormay noqotay Somaliland inay reer gaari ay meel yeeshaan, dad gaarina ay meel yeeshaan, Somaliland ay markhaati ka noqoto, dhaqaalaha waddanka ugu badanna deked la geliyo? Dalku wuxuu leeyahay saddex dekedood, afar dekedood buu leeyahay. Somaliland baa isla garatay Dekeda Berbera in la dhiso. Ma aha in reer gaara lagu naasnoojinayo ina si loo dhiso. Arrimaan ay ku hadlayaan nimankani, mataqaana xilka hadda ka degaya faamiligiisu, horta waa absolutely waa khalad weeyaan.
Weliba ma weliba eeg inaad si wanaagsan baad u wadaaye. Dadka TikTok jooga waxba kama inaa soo qaadan, imka caaqilaa soo fadhiisanaya salaatiin.
Caaqilaa soo fadhiisanaya, waan aragnaa caaqil baa soo fadhiistay.
Arrinkan aari sahlan maaha.
Ha wareedhaniyo muhiimaddu waxa weeye inaan ka hadalno weeyaan siday wax u socdaan iyo Somaliland dhaqaalaheegii meesha lagu bixiyey inay dekeda Berbere tahay oo ay dadku wada dhisteen. Hadday iyagu family ay ka dhigayaan dekeda qalalan baa jirta, Saylac baa jirta, Lughayaa jirta, Maydh baa jirta, ma dhisan dhulkaasoo dhan Ha.
Dekeda qalalan- Family 34 sannadood ka helay inaad afar iyo soddon sannadood. Waxay taagan yihiinba madaxweyne Riyaale nagama qaadin oo dekeda qalalan iyo dekeda qoyanba waa isku darsanay, muu soo faragelin. Silaaya muu soo faragelin, kuwii ka horreeyey may soo faragelin, muu ninkan joogaana ma soo faragelin karo. Dalkaba marka la isku miisaamo Somaliland iyo beesha Habarawal, beesha Habarawal baa badanba oo 70% bay ku leeyihin. Annagaana noo soo shaqo tagtaan, annagaana noo soo shaqo tagtaan. Ninkaa caaqilku wuxuu ku yidhi ka beri ka imanaya Burco iyo ka Ceeri Gaabo ka imanaya, annagaa tayga noo soo xidhataan. Somaliland waa Habarawal la soo gaabiyey. Ninka afkaas ku hadlaya.
Arrinkaa waa inay ka jawaabaan arrinkaa. Shir bay Yurub ku qabsadeen, Jarmalka shurub Yurub shir bay ku qabsadeen. Neo shirarka ay qabsanayaan waxaan u aragnay si Iyagu ay
Reerkani maxay rabaan dee? Ma reerkani ma inay Somaliland aanay ka dambayn bay rabaan de, maadaama ay shaqayeen dhaqaalaheeda, maadaama shaqaalihii u badnaa dowladda ku haysteen, maadaama ay shaqaalihii u badnaa ku haysteen, maadaama intaa iyagu shaqayeen, maadaama wax walba isku darsadeen, maanta haddiina laga qaadayo intaaba Haddiina laga qaadayo
Iminkana ay u badan yihiin, Cismaanow, iminkana iyagaa u badan.
Soo dhigo inaadara, soo dhigo.
Ku soco.
Inaadara soo yar dhigo. Wareedha nimankan inadeero waxay siday u socdaan iyo arrinka siday u wadaan waan aragnaa inadeero. Somalilandna raggan waa isa siiyeenoo waxay moodeen inay waxa weeyaan waxay mataqaana iyagu leeyihiin waa mataqaa sababta ay maanta ciidamada iyo waxa weeyaan gaadhiyaashii qaranku ay iska lahaayeen iyo gawaadhidii Au qaranku lahaa hay u lahaayeen soo wareeji.
haystaan.
Madaxweyne hadda xil ka degay oo intuu meel mataqaa iska fadhiisto beer samaystay, gaadhiwaadhidii qaranku lahayd meel la tegey, in adeero lama sheegin.
Waar xisbiga Wadani oo ka hadlayaan anigu haya idiin shidayaa baan ku xisbiga Wadani Waryaa, xisbiga Wadani oo ka hadlaya arrinkaasna anigu idiin shidaya haddoon haya oo le ciidan buu haystaa madaxweynuhu.
Daahir Rayaalaan la sheegin, Siiraayaan la sheegin. Ha, in adeerow taasi way caddahay.
Tii baa maanta indheheenna aynu ku aragnay.
Tii baan indheheenna
Ku soco.
Aragnay.
Ku soco.
Tii baan mataqaanaa maanta waxa weeyaan airportkii lala wada yimiday. War in adeerow muhiimaddu waxa weeyaan.
Waar diblomaasiyadan iyo nimankan qaranka mataqaana u dooranay sidan ay wax u wadaan, ay leeyihiin tolka wanaaji oo dadka wanaaji oo waxa weeyaan dadka isku soo jiid. Ina adeerow, dadkan uma socdaan, dadka si khaldan bay u socdaan. Bal hadda ina yar baa halkan noo soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaa loo yeedhay Muuse loo yeedho, waxa weeyaan saxiixiisa maxaygiisa loo baahnaayo. Adduunka halkuu ku arkay madaxweyne waxa weeyaan madaxweyne kale haw mataqaan lamaanaynayu matalayo? Waxa weeyaan in adeero waxaad saxiixday haddaad mataqaanaa xitaa han ka boodo. Waxa weeyaan hadda Trump baa ayaa Maraykan qabsaday, wixii haw ninkani mataqaan khalday Joe Biden, in adeerow ani iima taale buu ku yidhi. Waa adduunku waa sidaa, wixii adu aad khaladay ama waan sixi ama in adeero hadduu dan Somaliland u yahay waan sii mataqaan boonboonini. Bal waxa yar yar halkanay soo koraya waxay ku leeyihin waa loo yeedhay madaxweynaha, waa loo yeedho. In adeero waxa lagu yidhi kaalay wax saxeex, halkuu ka soo galaa, halkuu mataqaan ka soo galaa wadatashi adduunka qofka mataqaana Madaxweynaha
Ma xil buu hayaa? Xil buu hayaa, sidee baa lagu yeedhaa?
Maba loomaba yeedhi karaba, sababta mataqaana xitaa wuu diidi karaa, Cira wuu diidi karaa, wuxuu odhan karaa war waxyaabaana meesha ku arkayo in adeerow ninkaa kala tashada diidi karaa. Ha, markaa war bahashan ha la fahmo. Somaliland in adeerow waa mid.
Waaye bixitaankan uu baxay makhalkhal buu gelinaya markaa?
Somaliland
Eeg, bixitaankan uu ka daba baxay makhalkhal buu rabaa inuu geliyo
Khalkhal buu gelinayaayo, khalkhal buu gelinayaayo. Waxa weeyaan waa itasha, waa gabadh baa hadda mar dhaweyd wax sheegaysi, waa igu sawir weeyaan, anaa waxan anaa soo qabtay weeyaan. Sababta madaxweynaha maanta
Yani dalka laguma aamini karo. Eeg, sawir buu bixinaya, uu leeyahay ninkan dalka aynu dhiibnay laguma aamini karo.
sawir buu bixinaya. Waana isku wada Sawirkaasoo kale wada haystaan.
Dalka laguma aamini karo.
Hadda madaxweynuhu safarkii koowaad buu u baxay, wuu ka daba baxay oo wuxuu yidhi eeg ifan xitaa ha iskaba baxaba, wuxuu isku sawirayaa ninkan inaan lagu aamini karin dalka. War adeero waa ka hadlanaa, Somaliland madaxweynahan cusub baan u dooranay, diblomaasiganaan u dooranay, diblomaasiga si fiican wax u wadaan u dooranay, laakiin nimankani mataqaana hadday waxan hay wadaan joojin waayaan, waar Somaliland way badan tahay, Somaliland waa qabiilo isku tegey. In adeerow ha la xidhxidho. Waxa weeyaan hadday reerkoogu la socdaanna iyo hadday mataqaan nimanka Habar Awale gobta ay la socdaanna, in adeerow ha ka hadlaan. Oo odaygaa hadda wuxuu ka hadlayay ummadoo dhan ha yaaban tahay, uu leeyahay Hargeysa annagaa iskale, Berbera annagaa iskale, meel walba annagaa iskale. War ha ka hadlaaniyo inaa taaba kusoo gabagaynan.
Waa Cismaan oo Qodob.
Ku soco. Caaqil Seefayo, caaqil Seefayo, ku soco. Caaqil kaale.
Laga horeeya.
Caaqil kaale, war caaqil Seefayo, caaqilku waa mushkulan malaynaya.
Aqalku waa mashquul, wuu mashquul aqalkii.
Ku soco.
Waa waxaan ku yiri Cismaan oo inaad horta diblomaasiyaddu luuqad bay leedahay, ilaa wash lagu wada hadlay inaad leedahay. Imika waxaa gefa ninkii halkaa imika soo fuulay ee lahaa maxay baa ka socday. Waa la madaxweynayaashu markay isbedelayaan, systemka isbedelay, kuraasida labada madaxweyne isbedelo quraata ma. Waa halkan waxa yaala waxyaalo ritan oo qoraala inaad haddii wax la kala saxeexanayo iyo dalku waxa uu sameeyey, wixii madaxweynuhu waxa uu ku gudbiyaa warqadaha inay isu gudbinayaan. Saxiix madaxweyne inuu xilli ku wareejiyo maaha, ee waxaa loo gudbiyaa guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan, haddii arrimaha siyaasadda dibadda noqoto iyo arrimaha gudaha ee dalka. Markaasi waxaa gefaba ah iminka ah hadalkii ninkan soo fule uu lahaa madaxweynihii buu kala aadayo, waa lagu aamini waayey. Waa madaxweynaha Somaliland ee maanta la doortay, waa ninkan maadeerayaalo.
Malay maqlaa Cismaan, malay maqlaa, malay maqlaa.
Bahasha inaad sida horta u wadana diblomaasiyaddu halkan ka hadlayay waa khalad.
Wallahi maqal.
Mid waxaan ka horey anu madaxtooyaha ka shaqaystay Cismaan waa bulshadii aan ka baxin adeere.
Wararka wax weeye waa Malay maqlaa.
Caaqilkii baa soo noqday, waa kan caaqilkii.
Malay maqlaa.
War caaqil.
Malay maqlaa.
Aad iyo aad waa lagu maqlaaya. Wallaahi adkaatay, waa arrin adag weeye wallaahi niyow dee.
Waa maa ku soconaa dee, ninkun muur buu ku jiraa Cismaan.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig waaye, soo dhig waaye.
Aqalku wuxuu noqday magacii kale. Deedna waxaan ku yidhi inaadeer toddoba baabuura waxaa jira la yidhaahdo madaxda lagu soo dhaweeyo, oo inaad arkeen baabuurta madmadooba iyo toddoba baabuura kuwa cadcad oo VIP la yidhaahdo oo diblomaasiyiinta lagu qaado ayaa jiro, aan wasaaradda arrimaha guduhu lahayn oo arrimaha dibaddu aan lahayn oo madaxtooyadu leedahay. Safarkii madaxweynaha haddaad arkayseen, saddex ka miduu watay. Welila hoos hoose haddaad fiirisaan, calanka Somaliland baa ku qoran, Imaaraadkaana bixiya. Toddoba cadaana oo madaxweyne way isku bebedelaan. Saddexdii dambe uu soo iibsaday safarada ku baxay waxaan ahayn baabuurtii noocaas u wataa. Dee ninkan inaadan Cismaan oo dalka madaxweynaha ka ah mahadiyad buu u siiyey, maadaama uu yidhi doorashadii baad ka guulaysatay. Kaa dee waa in la weydiiyaa Ciro. Hadalka waan ka baxayba.
Haa.
War caaqil, caaqil, ku soco caaqil. Bal arrinkan uu ka daba bixitaankan uu ka daba baxay maxaad is leedahay? Talabaad madaxweyne waxaad ogtahay marka madaxweyne markuu waddan ka dego waa la soo dhoweeyaa, madax baa soo dhoweysaa, sawiraa laga qaadaa.
War inaad horta waxay mataqaanaa
Kuwa beela, kuwa caalamka, yani dowladaha waaweyn ee xataa caalamka, marka madaxweynayaashoodu waddan tagaan, inaadan markuu ka degaya lasoo duubaa dayuuradda, marka lasoo dhaweynaya lasoo duubaa. Ilaa hadda sawirra maynaan arag. Idinku way ii sheegi doontaan haddaa aragteen, anigu kolley maan arag. Waxa weeye, maxaa jira iyo Muuse mar keliya ka daba baxaya? Waxaynu ognahay cuqaaliya salaadiin le annaga Somaliland ba iska leh oo majority ah.
Horta inaadan wax weyn-
Bal niyo arrimahan ku soco, maxaa iyo hubkan iyo baabuurtii aynu arkaynay ee bullet proofka ahayd ee dowladdu lahayd. Bal ku soco, ku soco, dul istaag arrimaha.
Warnaad Runtii wax weyn weyn baa, Cismaano, wax weyn weyn baa khaldan. Ninkii Cabdiraxmaan waa kii tegay, weynu weyne, sawirra kama haynayo, fiidiyo waa runta iyo muuqaalo. Caqligana ma galayso dee madaxweynihii naga tegey iminka 2 cisho naga maqan yahay. Muuqaal iyo sawirtoona lagama hayo. Taasi shaki bay ku abuurtay ummadda reer Somaliland. Taa marka laga imaado, Muuse kadaba bixitaankan ka daba baxay, waxaad moodaa inuu ku lug leeyahay Cabdiraxmaan oo la waayey, muuqaalna aan laga hayn, sawirna aan laga hayn, inay la xidhiidho arrintiisu, uu khalkhalgelin uu wado Muuse, uu ninkaana khalkhalgeliyey baan anigu isleeyahay. Dee anigu markaan sidaa weegana xaafadan markay iyo odagan caqilka imika aad geysay Somaliland annagaa iskale, waxyaaba badan baa iftiimayba, wadankaba inaanay cid kale lahayn baan ogaadayba ay xaafadaasi leedahay. De waxaaba kugu asbaabay, kugu sababeynaya, Muuse wuxuu wataa baabuurtii madaxtooyada lagu shaqaynayay 34-ka sano ee laiska dhexlayay, madaxweyne ka dhexlayay. Muuse tigna kadib uu wataa qoryo BM bay ciidankiisu sitaan. Sidii waxa weeye awoodiisii markuu madaxtooyada joogay midh iskama bedelin, midh baabuur bruufa buu wataa, fiidhu wataa, adigu baabuur 40 ku dhow ilaa 50 oo baabuurta raaxada ah iyo tignikiisa ku jirta. Awoodiisii markuu madaxweynaha aanay midh iska dhimin ayaa weli joogto taagan. Waa kow. Ninkii Cabdiraxmaan oo la waayey, Muusoo ka daba baxay, odayaasha nool ee waddanka annagaa iskale oo cid la keeni karaa ma jirto. Waxyaaba badan baan oga dee inaad wadankan reer baale Cismaanowe dee aanu faraha uga qaadna inaadeer. Midda kale, Cabdiraxmaan muxuu inaga wanjalayay inaadeer? Miyaan Muuse dooranno haddii uu wax maslaxayo, wax sabaanayo? Wallahi anigu haddaan ahaan lahaa, hadday ku dumayso sharciga ma ku dhaqmi lahaa. Hadday ku dumayso, war sharciga wax lagama leexdo, cidna lagama haybadaysto. Cabdiraxmaan halkaasuu xafladii xilwarajito dhaartay, wuxuu yidhi: "Anigu xaqa kama hamran doono, kamana aamusi doono." Dee inaadeer san u wadaana xal maaha, xukunkuna inaadeer uma baahna xal ee xul buu u baahan yahay. Hadduu ninka wax xukumaya uu xal mar walba uu raadiyo, dee wax weeye inaadeer, dee qaranku waa jabaa oo wax weeye marba awood isaga lamidabaa ka barbar samaysmaysa. Muuse maanta waa awood barbar taalla Cabdiraxmaan Ciro, waa dowlad qarsoon Muuse. De markaa waxaanu leenahay, war intaanu kugu xididaysan oo aanu kugu gaamurin oo aanu kugu awoodeysan, waxa weye markaad soo noqoto jooji foorarkan faraha badan leh iyo islaamahan markay soo qayliyaan ee luga dhulka ay la soo dhacaan aad xilka u magacaabayso. Sharciyadaada ku dhaqan. Odaygan Muusena waa inaad hubka iyo waxa weye ciidanka hadduu soo wareejin waayo, waa inaad weerar ku qaadaa, waa inaad isagana aad jeelka dhigtaa hadduu diido. Hadduu hadal iyo wada xal iyo wada hadal uu diido, waa inaad sharciyadaad marisa, awood waad u isticmaasha. Ma waanay ahayn dee ilmaa dareer waxaa tiraa: "War wadankii waan maamuli kari waayey, wadankii cid u dhiibta." Muhiimaduba waa inta ama reerka waddanka aanu dayna inaad ardeeyagaa iskale maxaan uga daba gumusayna maalin walba.
Wallaahi war kale ma jiray bilaah. Inaad horta waxa weeye, waxaabay leeyihin ba hadda mid Nawaad Xasan la yidhaah oo waxaan ku idhi Xamar basaasada, waxaan ku idhi Xamar waxa weeye u dhoofi jirtay oo ka iman jirtay oo berigii dambe Muuse Bixi ag taagnaan jirtay, inaad garanaysaa muujiye. Nawaad Xasan baa la yidhahdaa. Aad baa waa ku soo qabanaya inaad Mushtaaqay soo dhow, soo taag gacanta, ar soo qabo caaqilo Mushtaaq. Inaad waxa weeye ayaa waxay soo qortay daawo airportigani wuubay nagu fogaadayba, waa inaynu airport kale ka dhisannaa xaafadeenna. Halkeen ka dhisnaa? Buurta kala jeexan. Yacni waa reerka noocaase qofkooda aqoonta leh iyo qofkooda
Waan aqaanaa, Cismaan, waan aqaanaa.
qofkooda Caaqilka iyo qofkooda caruurta isku afbay ku wada hadlayaan. Nacayb baa ku jira. Waxa weeye waxay noo cadaynayaan inay Somaliland cadow ku yihiin bay noo cadaynayaan. Hadda reer keliya cadow kama dhiganayaan, Somaliland oo dhan bay cadow ka dhiganayaan. Somaliland oo dhan ayay cadow ka dhiganayaan. Soomaad garan? Caloosheenay ku jiraan. Soomaad garan? Berberadayaa la degaa, Muse Cabdalliya Habar Jeclaa la dega, niman reer Daahira iyo niman reer Yoonisa iyo niman reer Cumaraa la degaa.
Oo xeebta ugu dheer degan oo waxaan ku idhi 800 oo kilomitir degan oo xeeba oo nimanka xeebta ugu dheer degan weeye Isaaqa. Soo maad garan? Marka Isaaq deegaanka Isaaqa waxa weeye reerka noocaasee jilicsan ee shalay waxa weeye buuraha saarnaa ee halkan aan idinka shidi karo. Bal halkan aan idinka shidaya, dhegeysta. Bal waxaan idiin shidayaa, bal dhegeysta. Waa Sheekh Cali Jawhar oo ka hadlaya. Waa Sheekh Cali Jawharkani, bal dhegeysta. Ha, shidate. Bal dhegeysta kan, bal dhegeysta. Waa sheekhii, waa kane, dhegeysta, waa kane.
Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin, reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duuray laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey? Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Ma cid baa ka shaki, cid buu shaki kaga jira? Waa ka Dirraba, Dirraba ay ku rakiban tahay.
Waar Habar Yoonisay, waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise badaxda, Garees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo geli, Burco yaan la iigu soo geli, Berbere yaan la iigu soo geli, Hargeysaan ku duulaya, xagee geela loo dareerinaya? Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonata may ahayd. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo.
Inaar waa kuwa shalay tole waxaan ku ihi Habar Jecle waxa weye fitadooda geliyey ee waxaan ku ihi waxa weye Samaroon waxa weye halkaa ka difaacayeen ee cid weliba ka difaacaysay ee cid weliba waxa weye usoo gurmatay. Xaggana waad ogtayo waxa ka xiga Samaroon baa ka xiga, ma fahanta? Xaggan kalena waxa weeye Garxajisoo majority ah. Adeer, waxa weeye caloosheedaad ku jirtaan, waxa weeye reer yaroo jilicsan baa tiin. Halkana cay la soo fadhidaan, halkana xataa garan maysaan waar dowladda mucaarada. Waxa weeye qadiyaddii Somaliland qarankiibaabaad mucaaradba ku tiinba. Calankii Soomaaliya la wada sitaa. Waxa weeye koodii shalay tole xilka hayaba xataa waxa weeye wuxuu soo qoraya aad yaabaysaa. Soo maad garan? Waa kaa imkaan idiin shidayey, mar labaad baan idiin shidaya. Bal caaqilkan dhegeysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegeysta. Balooka waa jiif caaqil wey, waa Khadar baa la idhaha, waa Ciise Muuse.
Waxay ka mid dekeda Berbera iyo wakaaladda dekeda Berbera iyo wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid yihiin meelaha Subeer Awal ay leeyihiin, waana meelaha keliya ee beesha cid aan ahayn ay aanan tegi karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq buu leeyahay, maadaama uu xukuumadda dhexe isagu maamulo, inuu cid kasta halku doono u magacaabi karo, inuu wakaaladda biyaha Hargeysa cid kale u magacaabi karo, inuu dekeda Berberana cid kale miyaanu xaq ugu lahayn inuu magacaabi karo, maadaama isagu qalinka hayo?
Somaliland iyo Habar Awal la isku miisaamana, waxaan qabaa inaan miisaan beelaha kale in leeyahay Habar Awal. Waxa weeye dowladda Somaliland mulkiilaheeda dhabti waa beesha Habar Awal. Inay xiyare Ceerigaabo ka yimaada iyo ka Burco ka yimaada iyo ka meel ka shisheeysa ka yimaadaba, tayga wuxuu soo xidhaa waa kasabkaa iyo dekeda Berbera.
Jiif Khadar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex iyo Saaxil ayaa halkan soo socda. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayaa ka taagnayd dekeda magaalada Berbera cidda loo magacaabayo, iyadoo social mediahna aada loogaga faalloonayay, maadaama dadkeenu social mediaha ay xoog tahay. Bal Khadar ayaan wax ka weydiin doonaa siduu u arko falaaqayntaasi ay bulshadu ka dhiibanaysay cidda loo magacaabayo dekeda magaalada Berbera, maadaama uu ka mid yahay cuqaasha ugu culus deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Tada xabada laga geliyo.
Ilaa shalay ilaa maalmahan marayay.
Maxamedow Sultan, soo dhawow, waa ku siinayaa.
Waxay ku leeyihiin xukuumadda ay shalay kala hadleen saxaafadda. Runtii horta Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa dekeda Berbera iyo wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid yihiin meelaha Subeer Awal ay leeyihiin, waana meelaha keliya ee beesha cid aan ahayn ay aanan tegi karin. Meelo uu hadal ka iman karana maaha. Cidda social media maraysana waa cid dana gaara leh. Tusaalahaan haddaan ku sii Cabdiraxmaan, waddada Burco halkaa ka gasha ilaa Itoobiya, halkaa ka gasha ilaa Midaburco iyo Itoobiya gashaa, inta u dhaxaysa Ilaahay beel buu dejiyey. Weliba intaasi haddii la xisaabtamo, xisaabo ka badan ayaa nagaga maqan qarankan. Haddii Somaliland iyo Habar Awal la isku miisaamana, waxaan qabaa inaan miisaan beelaha kale in leeyahay Habar Awal qaadanaysa.
Sidaa leedahay caaqil, waxaa muuqata inaad reerkiina difaacayso, kuraas aanay lahayn aad u doonayso. Taase miyaan la odhan karin hadalkaagu ayuu مسلسل تركيا جميل.
Obane.
La xisaabtamaa sida saamigii iyagii uu meesha Habarawal kuma maqan yahayba. Marka intaa
Caaqil, caaqil, adigoo hadalkan sii wataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leeyahay, maadaama uu xukuumadda dhexe isagu maamulo, inuu cid kasta halku doono u magacaabi karo, inuu wakaaladda biyaha Hargeysa cid kale u magacaabi karo, inuu dekeda Berberana cid kale miyaanu xaq ugu lahayn inuu magacaabi karo, maadaama isagu qalinka hayo?
Maya, uma laha. Wakaalada Hargeysa iyo dekeda Berbera waa local, waa degmo, reer baa iskale. Ilaahay reer buu siiyey. Haddaan dakhli ka badanba aan lagu siinaynin, wuxuu madaxweyne horena hore xaq uguma laha inuu geeyo, ka iminka joogana xaq uma laha inuu geeyo ciidan deegaanka Ilaahay ku abuuray Habarawal aan ahayn. Reerkan Habarawal waanay ku fahmaynin waxay haystaane. Waxa weeye dowladda Somaliland mulkiilaheeda dhabti waa beesha Habarawal. Ilaa ina Cigaal dakhligii dhaqaali Habarawal buu ku aasaasay, halkaa ay ku soo gaadhay. Haddii aanu sidaa maanta xisaabsada, waxaanu leeyahay Hargeysa iminka waynu joognaa, 70% guryaha iyo hantida taalla reer baale. Halkaa inta yara wuxuu kasoo gashay, inta yara bari kasoo gashay mooyaane, totally cid ku wada hadli karta ma jirto. Markaa runtii Habarawal waxeeda waanaan sheegi karin. Labadaa iminka aad ii sheegtay iyadu waa laba lamama taataano. Ciyaal baa bixi waayo, Siiraayaa bixi waayo, Muusa bixi waayo, Cabdiraxmaanna hadalkiisa badaa. Markaa runtii wax lagu wada hadlayaa walaala ma jiraan. Aad iyo aad baan walaa idiin salaamaya. Ininkana waxay leeyahay dadka wax wanaagsan oo khayra.
Waydinka arkaya de, waydinka arkaya reer baa nos.
Cusmaan, intaan lena xisaabin ma cararnaa dee, reerka xisaab baa inagaga maqan weliba.
Waa Cismaan oo arrin muhiima, arrin muhiim inaadan arrin muhiimaan idiin sheegayaa oo maxaa la yidhaha, safarkii Muuse aad iminka lahaydeen.
Muxuu ka daba baxay? Muxuu ka daba baxay? Bal noo sheega, ilaa maantaan isweydiinayna arrinkaasi. Haye.
Anaa haya inaadare dhagaha ii fura dhammaantiin, si fiican ii dhegeysta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Muuse wuxuu u baxay in adeer waxaanaad sheegaysaan iyo gawaadhidan iyo waxaan oo dhan horta Cabdiraxmaan Jile Ciise weeyaan. Kow, waxay ahayd inuu xisaabiyu gaadhi gaadhi u yidhaahdo wax alla wixii madaxtooyadaa yaalay shay lagalama bixi karo inuu yidhaahdo bay ahayd. Kow, horta Jileeciisa weeye taasiye, laakiin waa laga daba tegi doonaa, waa la soo qaban doonaa. Kow, wuxuu uga daba baxay Cabdiraxmaan markuu tegey intaasoo fayl, intaasoo heshiis oo Imaaraadka uu la galay, uu gunnooyin ka qaatay oo aanu isagana ku wareejin, madaxweynihii beddelayna ku wareejinin, ayay Imaaraadka hor dhigeen. Isna wuxuu yidhi laygumana wareejin Cabdiraxmaan, mana ogi, waxaanaad sheegaysaana baarlamanna lama marinin. Maxaa la yidhaahdaa, adinka iyo madaxweynihii hore unbaa isla og. Dee u yeedha madaxweynihii hore, uu joogaa waddankee. Markaa in adeer waxaa ka mid a bayska ciidamada ka mid a Berbera ee Imaaraadka, baarlaman lama marinin. Haddaad haysaan waad ii sheegi doontaan, ilaan baarlamanka Somaliland kan iyo kii horeba waynu ogeyn, lama marinin. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, qaybta, maxaa la yidhahdaa, soolarada ee laydhka Berbera loogu samaynayey, lacag ba hanti badan bay ku bixiyeen Imaaraadku. Waxaan ku yidhi lama oga, faylkeediina ma wareejin. Ma garanaysaa? Lacagtaa waa la iska qaatay. Markaa in adeer waxyaabahaas weeyaan waxa loogu yeedhay Imaaraadku, iyagaa u yeedhay. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi anu waxaan imana khuseeyaan, waxbana kama ogi.
Markaa Imaaraadku may xidhanayaan dee? Maxay ku samaynayaan? May xidhan doonaan? Lacagtu waa lacag badan.
Cabdiraxmaan maaha, maya.
Maya, Muuse Bixi markuu imika Muuse Bixi waa kan tegee, see looga soo furfurayaa dee markaa ya?
Dee ila adeer, waxaa looga furfurayaa
Waa la baadhay.
Dakhli.
Haa, marka inaadeer hantidii ummadda kuwii Somaliland iska daaye, tii waxaan ku idhi Imaaraadku uu heshiisyada kula galay ayaanu sifo sharciya u qaadanin. Imaaraadkuna waxoodii bay daba socdaan, noo sharci garee bay leeyihiin. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waxaan sharciyeedba uma hayo, baarlamankaygina lama marin, madaxweynihiina faylkeeda iguma wareejin. Ma garanaysaa? Labadaa unbay ku sharci garoobi lahayd, soo maaha?
Waay, dee baarlamaan lama soo marin de, haa.
Haa, marka inaadeer waxa weeye
Waa intaan kuu sheegaya, Cismaan Odaynaar, waa intii warkii.
Arrinku waa intaa in adeer, arrinku waa intaa. Waxaan kusoo koobayaa in adeerow cuqaal badan
Waa saa kuu sheegayuun mee noqon Cismaan, waa saa kuu sheegayuune.
Marka waa loo yeedhay ninkan aad leedahay, ninkan waa loo yeedhay, ninkan Imaaraadkaa u yeedhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa intaa in adeer ku socda, ku socda, ku socda, waan kusoo noqon.
Baabuurtan ka waran, baabuurtan qaranka uu leeyahay
Adeer baabuurtan
Baabuurtan ayaa si yara dul istaag. Baabuurtan aad arkaynu waa baabuurtii qaranka, miyaan khalad ahayn?
In adeer in adeer waa qalad.
Madaxweyne kasta uu wareejin jiray, muxuu wareejin waayey?
Waa in toos looga wareejiyaa in adeer, waa in toos looga wareejiyaa, furahoodana laga dhigaa. Hadduu airportkaa ku yimid waa inaanay la soo noqonin.
Ay toos gacanta dowladda u gashaa niyow. Waxaana waa hanti qaran.
Wayn arkaynay dowladda ka hadlaysa wadani oo ka hadlayaan arkaynay maalmihii ay la wareegayeen wadani waa kii ka hadlayay.
Madaxweyne
Markaa waxaan wuu isku dhajiyey baa la yidhi, wuu isku dhajiyey, ciidanna waa haystaa si la sheegayo.
Eeg, madaxweynayaashii ka horreeyey aan ka baxo, madaxweynayaashii ka horreeyey Siilaanyo waynu ogeyn, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Riyaalena waynu ogeyn. Labaduba in adeer iyagiyo xaaskooda oo lugaynaya bay kala baxeen, ma garanaysaa? Hantidan waa hanti qaran, madaxweyne kastaana wuu ka baxaa. Muusena waa madaxweyne hore.
Waayo hadduu ogey inuu waayo Imaaraadka hadduu ogey inuu wax ka cunay, i dhagayso, maya ma nacas baa inaadeer Muuse Bixi ila Imaaraadka hadduu ogayey inuu wax ka cunay isagoo ciidankaa iyo hubkaana haystaa, miyuu tegi lahaa bay kula tahay?
Isaga Daahir
Ileen wuu ogyahay inuu wax ka cuno ay qabsan karaan oo xidhan karaan, Interpol bay leeyihin.
Dee in adeer Imaaraadka wasiirka arrimaha
Sideebaa sidee buu u ogolaaday?
Hadalkayga dhegayso. Wasiirka arrimaha gudaha Imaaraadka toos ula soo hadlay, wuxuu ku yidhi waxaasoo hantiya oo maxaa la yidhaahdaa aad nala gasho heshiisa manaad sharci garaynin oo madaxweynihii kaa dambeeyeyna kumaad wareejin, baarlamankaagana maad marinin, hantidaas sida ugu dhaqsaha badan soo celi. Haddaad soo celi weyda baa lagu yidhi, Interpol baa lagu dhiibayaa niyow, Hargeysa ka bixi maysid. Yacni meesha airportka sidaa imika Axmed Madoobe uu u xidhxidhay oo kale ayuu u xidhxidhnaanayaa niyow, sharciga caalamkaa qabanaya niyow, ma garanaysaa? Madaxweyne waliba wuxuu doono ma iminka waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax 260 milyan oo lacaga oo ciidamada lagu taageeray ayuu lunsaday, banki maxaa la yidhaahdaa Switzerland ku yaalla uu ku shubtay. Maraykanka ayaa saaray handaraab, waa laga xanibay, ma garanaysaa? Wixii hanti qarana iyo wixii ummad maxaa la yidhaahdaa waddanka maalgelinee la geliyo inaadeera waa inay waddanka soo gashaa, wasaaradda maaliyadda waa inay ku soo dhacdaa, ma garanaysaa? Qaybta maalgashiga waa inay ku dhacdaa. Hadday ku dhici weydo waa lunsi hanti qaran. Dee Imaaraadkuna waxoodii way daba socdaan. Marka hadalku wuxuu ku eg yahay hantidii barwow soo qaaday kolley oo gacantu ku wadaa, inta kalena madaxweyne Cabdiraxmaan unbuu odhan doonaa un, Cabdiraxmaanow iga furfur, madaxweyne iga furfur, iga furfur, way igu baxday. Anu sidaasaan u arkaa. Markaa ku socda.
Wallahi adkaati. Oo Maxamed oo ku soco ilka casow.
Warniyow, horta dee arrimaha waa wada dul istaagteen. Odaygaas safarka laba xaaladood waa u baxay. Odagu shakhsiyaad u gaara waa u baxay, Imaaraadkuna waa u yeedhay. Odaygaa Muuse haddaba lacagta intaa leeg baa ku baxday. Su-aashiis weydiinayna siduu tegey isagoo lacagta intaa leegin ku baxday? War lacagtii inaad wadamo badan buu ku sheegay odaygu oo wuu ogyahay lacagtii meelo badan bay ku xayirantay, sida Ingiriiska, Canada, Maraykanka. Waxaad ogeyeen Soolteeka lagu qabtay kolley halkaasi, kuwa Jabuuti bay ku xayirantay, Kenya maca lagu sheegay in ku xayirantay oo odaygu uu sheegay. Heshiiskan lala galay Imaaraadka aan Muusena baarlamaanka horkeenin, ummadana horkeenin, in artaa waa lagu kala kacay. Dowladdan Cabdiraxmaan waxay tiima quseeyo waxaas inamana hayana. Haddama garatay macal Muuse hadduu tago heshiiskaas saasuu ka
Yaa Muuse, eeg Muuse inaad ilaa Afrikuu jooga, Afrika la isma xidhee. Ciidan nagu haystaa, sidee baaba nacas baa inaad haddii deyn uu og yahay in xoolo loo qabsanayo waxa wixii seexayna aanu marin dowladda, garanaysa institutionka sharciga aanu soo marin, inaad ma dhoofeen bay ila tahay.
Inaad
Waxbaa jira niyo, waxbaa jira. Halkaa yara halkaas miyaanay macquul ahayn inaad
Wax way jiraan dekedan inaad way jiraan oo kamaan tegina, waan dul istaagay, waan soo socdaa. Waan soo
Ciidan buu haystaa, reerkiisina wuu haystaa oo reerkiisu waa kuwa dagaalka doonaya leh Hargeysa Somaliland baa annagaa leh oo ummadii ka sheeganaya. Caaqilku maanta hadle ila carruurtii lumayna uma jawaabayna, carruurtan TikToka joogta dee waxa weeye Yurub joogta iyo dee qurbaha odayaashoodii baabaa leba Hargey annagaa 70% annagaaba majority ah Somaliland la sheegayo, maaha saaxilba Somaliland. Wallahi odaygaas wuxuu ku hadlayay yani Somaliland baan majority nahay buuri. Ka beri jooga, Burco jooga iyo ka jooga Ceerigaaba annagaa tayga ay noo soo xidhaan buuri, annagaa noo soo shaqo tagtaan, iyo ka Boorama joogaba gebigiinuma annagaa noo soo shaqo tagtaan buuri.
Inaad odayga
Soomaad garan? Somalilandna waa habar walo la soo gaabiyey. Kaasoo kale in la xidho weeye de, kaasoo kale haddii sharci jiro waa in la xidho.
Waaran baa loo War waaran baa loo soo jiro, waa la xidhaya odaygaas.
noocaas saa u hadlaya.
Inaad waxyaabo badan baa jira. Xisbigii Kulmiye hore ayaa waxyaabo khalday oo odaygan ka horreeyey baa khaldan oo dekadu ka mid tahay in adeer ayaa khaldan oo aada u badan oo halkaa Berbere ah waxyaabo badan oo ina imika inagu halkan aanna ka sheegi karin dhowaan soo shacbixi doona baa jira niyow Cismaanow oo anan aada u hubin. Dee waxaad hubtuun baad ka sheekeynaysaa.
Maxamedo saaxib, bal adu kusii socooda su-aashaada taana kugu daray. Muuse maanta wuxuu arkaysa inuu halka ka duulay Markuu duulayay Muuse, kamaradaha sawiraadtu way qabanayeen. Waxaynu ognahay Muuse inuu hantida intaa leg lunsaday. Maanta markuu magaranaysa sawirkaa galay, haddii uu tegay Imaaraadkii oo Imaaraadkii lagu xidho, ma waxay ka turjumaysaa sawirkaa uu Muuse halkaa ku turjumay ee macnaha sawirkaa laga qaaday waxa ka turjumaya war aniga waxa i wenjelay Cire Habar Awala iga
Waxay la tahay qabaayil buu doonaya inuu isku dhufto, qabaayil buu doonaya inuu isku dhufto. Haddii la xidho dee, haddii ay xidhaanba,
haddii la xidho, Ismaalow, haddii la xidho ilmaadeer odaygaasi ka soo qaad, haddii la xidho oo halkaa Cirana uu kasii horreeya la xidhoba, maynay noqon karin Cire aniga i wenjelay ee Habar Awala waxaa samayn karaysaa ma sameeya dagaal qabyaaladaysan reernimo ka dilaaci karin.
Somaliland iyaga dambeyn badda. Way dilaaci karaan.
Inaad Taa way noqon kartaa. Anigu shakhsiyan ma aaminsanin Muuse Imaaraadka tagay, Cismaanow. Ma aaminsanin uu shakhsiyan, koley horena hadala iga qortee.
Falay Duway buu raace, falay Duway buu raace sodiin.
Inaadan xaggan Itoobiya ku degay. Anigu ma aaminsanin Imaaraadka tegay Muuse.
Dubay Etoobiya ma martee, Dubay Etoobiya ma martee, toos bay u baxdaa inaad.
Inaad lama caday karo, diyaaradda waa la soo celi, kabay duulinba.
Inaadeer diyaarad buu raacay Imaaraadkay tagtaa, Imaaraadkay tagtaa.
Odayga waa laga soo degi karaa
Meel Etoobiya ma fadhiisata, Imaaraadkaa iskale, Imaaraadkaanay toos u tagtaa.
Iyadoon iyadoon may horta inaan sir faano, iyadoo taagan garoonka ayaa la geli karaa, sawir lagu geli karaa, waa laga soo degi karaa, hadhowna meel kalaa loo goosan karaa, waayo dhowr iyo toban saacadood bay wuxuu meesha ku jireen.
Annaga taa ku
Iyagoo arrimo badan baa jira. Inaan anigu shakhsiyan horta ma aaminsinin Muuse halkaa tegey. Hadduu tegeyna sawir buu halkan ku galay, hadhow Ciray wanjalay, waa saaad u dhigteen. Mid kalena inaar waa jira, guwaadhidii madaxtooyada oo taarikadii laga bedelay oo beertii lagu xareeyey ayuu maanta halkaa ku marayay. Waanu yaabnay, airportkaan ugu joogay, saanad baana soo gashay, madaxweyne ku-xigeenkii baan moodayay uu dhoofayo, isagana loo yeedhay. Marka inaar saanad buu halkaa ku soo galay, saanaddaa koley waa laga fadhiisto oo shirku waa socdaa sidii arrintaa looga howlgeli lahaa iyo saraakiishii, oo taa ka hor dhici maayo. Qaylo badan iyo baroor badan baa ku xigi doonta baraha bulshada. Halkaa waa laga wada hadlay saanadda intaa leeg iyo arrimaha oo beryahanba waa la waday, oo halkaa ka hor dhici maayo in adeero maalintay timaadaynu falaqay doonaa. Odagaasi hadduu Imaaraadka tegey, uu lacagta intaa leeg la lunsaday, inaar waa ogyahay isaguba in la xidhayo, ila Imaaraadku waa wadan dowlad leh. Laakiin ilama aha in adeer meeshan waxbaa jira, in adeer meel uu ku degay macasagii lama soo cadeyn oo ma caddeyn karno inuu Imaaraadka ku degay. Marka meeshan in adeer Cismaanow wax la huursanaya baa jira oonu shacabka Somaliland ogeyn. Xaqiiqadu waa intaasu, waa la humbaaleynayaa, waxbaa didan. Haddaba beentan go-a la saaraya baan ugu fahmi waaye. Waxbaa meeshan in adeer ku jira oo mudmadow badan badan baa ku jira. Safarkaa hore, berigii hore badda la saxeexayay, taana saase humbaaleyskaasaa lagu galay. Waxyaabo badan baa in adeer jira oo meeshan iiga muuqda oo shacabkuna aanay dhaadinayn, hase haatee wuu iska soo bixi doonaa. Safarkaa aamusnadaan la aada ula yaabanay, safarkan kale humbaaleyska inugu xigay isaguna eleley arrimo shaksi buu tegey. Marka haddaad weydiiso de qolada qolyada Kulmiye, waxay ku odhanayaan howlo shaquu tegey, ma siyaasadda kuma jiro. Waxaan ognahay in wasiirkaasi la soo hadlo, dee xogta waynu haynaa. Marka meeshan waxbaa ku jira, waxaana ka jira in xukuumaddan dalka loo doortay ka hadashay bahayd. Koley shir baa xisbigii Wadani u socdaa, arrimo badan waa jiraan oo ka hor dhici maayo, laakiin waxyaabo badan baa inaan khaldan oo inaan ogeyn ayaa meeshan lagu rafanayaa. Saanadaada arkaysa meeshan la marinayay, waxyaabo badan oo kale oo xaggan ka dhacay baad ogtay. Marka waa la badayey, waa la badayey, wax kastana waanu iska iman doonaa. Ku socda in arwaa soo dhigeen.
Ciidamada qaranka.
Maxamedow, ku soo, Maxamedow, Maxamedow.
Waxaanu leenahay
Soo dhawaada, Mushtaaqay, soo dhaweynaadeen.
Dee meesha ma idinku baa ku sheekaysanaya?
Maamuun baa Maamuunay, soo dhaweynaad, waa kuilooba magacii horaad iska bedeshay.
Haa.
Balna arrimahan ka hadal, maateeshan baa ma odaygu odaygu ma nabadda ma maxaa dhacay?
waa idinla
Beeshan odayaashoodii saa u hadlayaan, madaxweynihii waxa weeye madaxweynihii hore madaxweynaha cusub ka daba dhoofayo. Maxaa jira in adeer? Bal dul istaag, ku soco.
Horta in adeer waan idin salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo asxaabtaadana waan salaamayaa.
Horta mid horta wax badanba maanta dhan waxaa idinkaga dhigtay waxbaa isdul huursan, waxbaa isdul huursan. Waa la wada ogahay waxa isdul huursan. Waxa isdul huursan waxa weeye wixii Muuse Biixi oo dalkan kala furfuraya oo kala qaybinaya oo baabiinaya sacabka loogu tumayay. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa runta uga gabanaysaana xaqiiqda u sheegi la'dihiin? Idinka laftirkiina halkan saaran baanu munaafiqiin idiin arkaa aan runta sheegi karaynin. Somaliland waxa yaala ee maanta aad arkaysaan ee hadda la falanqeynayo waa wixii shalay yaalay, wax kaloo cusub maaha. Muuse Biixi waa ninkii shalay toole dagaalka sokeeyaha riday, waa ninkii shalay loo sacabinaya la doortay, kursigiiyo dowladaba lagu wareejiyey bilaa dhib iyo bilaa hadal iyo bilaa turxaan, kursigun looga kacay buu ahaa. Maxaa maanta looga cabanayaa maanta Muuse Biixi? Waynu ognahay wax wal iyo xaqiiqo wal iyo waxay tahayba. Shacabka reer Somaliland dhaqan bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, xisbiyo qaran oo ay ku kala badbaadaan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, indheergarad bay leeyihiin, intiiba way joogaan. Shalay inta maanta joogtaana shalayna way joogtay. Intii 88 ka joogtay yunbaa maantana taagan, intii 94 ka joogtay yunbaa maantana joogta. Horta taasi waa taa. Tan iminka la leeyahay maxaa loo qaban waayo? Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo leh Ciro uu jilicsan yahay. Imika Maxamed oo kale ereygaas buu lahaa, Ciro uu jilicsan yahay. Oo Ciro muxuu sameeyaa? Ciro muxuu sameeyaa? Ma nin miyuu la dagaalamaa? Muxuu ku sameeyaa? Waa su-aal isweydiin mudan inaynu isweydiino weeye. Waxaad leedihiin Ciro muxuu gabaadhida ugala wareegi waaye? War ciidan buu samaystay, waad ogtaha. Hubkii dhammaa, qoryihii dhammaa ee ciidanka qaranka ee Itoobiya laga soo iibiyey ma yaalaan. Idinku gabaadhi yaryar baa ka hadlaysaa. Hubkii dhammaa ee Somaliland ee qarankani lahaa, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, isagaa haysta, meelay mareen lama hayo. Haddana waxaa la leeyahay gaari yar baa lala wareegaalaysanayaa. Aan runta isku sheegno, Muuse Biixi waa laandheere, reerkiisi buu wataa, waa nin lasoo dhisay, waa nin lasoo carbiyey, waa nin adeer 30kii sane ee u dambeeyeyba reer Sheekh Isxaaq dhabta ku haysteen, layskana fogeynin. Yaa been loo sheegayaa, dhiiqada la gelinayaa? Reer Sheekh Isxaaq intii ka tiro leegyihiin shalay toole Muuse Biixi Cabdi geesi bay ku lahaayeen, halii qaran bay ku lahaayeen. Maantana waxaa layna leeyahay Garxajisow ka hortaga oo hubka uu haysto iyo gabaadhida uu haysto ka soo qaada. Say caqliga bini'aadanka u geli karaysaa waxaasi? Anigu tolkay mid baan leeyahay, midna reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqa kalan leeyahay. Tolkay Garxajis mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dhulka in idin leeg socda. Inagu dowlad shalay tolo kumaynaa noolayn, nin munaafaqana maynaan soo dhisaynin. Dalkan inaynu cunno iyo inaynu boobno iyo inaynu Isaaq la dagaalano iyo inaynu dagaal sokeeye ridno iyo inaynu shaarka dowladda ku aarsanno umaynaan korin kursiga Cabdiraxmaanna umaynaan geynin. Taas waa taas. Waa midda labaad oo aan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, haddaa Muuse la xisaabtamaysaan iyo haddaa Muuse eryanaysaan iyo haddaa Muuse tooshka ku qabanaysaan, Muuse Biixi Cabdi waa ninkii shalay toole aa wadateen. Hadda hadal isku soo wada duub, hadalka horeyso iyo dambayso, hadalka waxba lama calaashto, waxba laguma tunto. Waxaa layna leeyahay Muuse Biixi hub buu haystaaye kasoo qaada. Dee kasoo qaadi mayno, orda oo kasoo qaada, idinkaa shalay u dhiibay. Maxaa annaga noo gelinaysaan? Shalay toole dowladda waa la ogaa sidii lagu dhisay, Ilaahayna waa ogaa, inaguna waynu ogey. Muuse Biixi kursiga waxa lagaga qaaday farac dile, waynu ogeyn. Silac iyo saxriir baa la isla soo maraa. Reer Somaliland, Isaaq, waliba reer Somaliland maxaan u odhanayaa, beelaha kale walaalaheena halkaa inoo dhiga, Isaaq baynu ku xisaabtamaynaa, reer baynu ka noqonaynaa. Dee Somaliland waa laynala degaa. Isaaq marka ay taagan tahay, shalay toole Muuse Biixi waa la wada socoteen. Xataa ciidanka qaranka markuu oog keenay sacabkaa u tumayseen. Annagana waxaa nagu lahaydeen ciidankii qaranka idinkaa jabiyey iyo idinkaa basaasay. Sideebaa hadda iga dhaadhicinaysaa Muuse Biixi hub buu haystaa iyo gaadhu wataayo ka soo qaad? Muuse Biixi kaad shalay difaacaysa maanu ahayn. Muuse Biixi haddana wuxuu haystaa xiniyihii aad adigu gelisay walaal. Haddaad la xisaabtamayso, haddaad caayayso, haddaad reernimo u fuulayso, waa kaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cira yimid waa madaxweyne qaran. Haddaad odhanaysaan muxuu Cabdiraxmaan Cira sidaan usoo odhan waayey, horta taasi waa tiina. Laakiin inaad tidhaahdaan halkan munaafaqad intaad soo riixdaan aad jambal nagu soo riixaysaan, no. Isaaq wuu is yaqaanaa, reer Sheekh Isxaaq way is yaqaanaan, wax walibana reer bay dabada iyo salka ku hayaan. Nin geed fuuli jiray geed looma fuulo, tuugna tuug ma xado, waynu isgaranaynaa. Markaad leedihiin Garxajis horda Muuse Biixiyo Habar Awal ka hortaga, never, taasi ma dhacayso. Waxaan arkayay dhalinyaro leh xilal buu siiye Habar Awal buu xilalkii ku sasabayaa baan arkayay. Hadduu ku sasabayo iyo hadduu siinayo, wixii uu u gartay buu siiyey, annagana shaqadayada maaha taasi. Isaga u tago waxaa ku tiraahdaan madaxweyne maxaad Habar Awal xilalka u siisay, laakiin annagu reer Garxajis la yidhaahdo baanu dhahaa, shaqo iyo shuqul toona kuma lihiin. Muuse Biixi waa kaas, Cabdiraxmaan Ciro waa kaas, xilalku qaybinaya waa kaas. Cadaabta ha laysla galo. Somaliland waxaa taalla munaafaqad. Munaafaqada taallana waxa weeye Cabdiraxmaan oo daacada iyo dadkii munaafaqada ku wada socday ee heshiiska ku wada ahaa oo maanta kala yaaban oo mid walba dhabanka gacanta ku hayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Dalka waxa loo furfurayey oo Samaroon loo jarayey oo Laascaanood loo jarayey oo xadka iyo xuduudka looga soo cararayey oo dagaalka loo waday oo dabka loo hurinayo, gaaska iyo kabriidka iyo batroolka loogu shubayey, waxay ahayd tamaanta taagan. Annaga caqli baanu leenahay. Xilligii layswanjalayay ma joogno, xilligii ma garanaysaa kabaha maaskaa laysku gelinayeyna ma joogno. Walaalayaal, adduunku wuu horumaray, dadkuna dadkii shalay maaha. Dhalinyarada Garxajis ee miidiyaha joogtana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, 32 sannadood baydun xiiqsanaydeen, iska nasta bilaa caleeg. Shaaxiina, kofeegiina, qaadkiina, sharaabkiina, kiina kulul iyo kiina qabowba soo qaata, iska caba, iska nasta. Ciro waxbay nagama quseeyaan, Somalilandna reeraha degan baynu la mid naha. Laakiin shayga munaafaqada la yidhaahdo iyo shayga wanjalaada la yidhaahdo iyo shayga la yidhaahdo ma garanaysaa fajida waa inaad barataan. Siyaasadda Somaliland waa munaafaqad, waa faji, waa uskag iyo qurun sidaa loo qooshayo. Uskagaa la qooshayo idinku ma taqaanaan, ha dhexgelina, cidna ha ka hadlina. Cabdiraxmaan Caro haddii nigiska iyo surwaalka lagala baxayo ha ka hadlina, iska nasta. Cusmaan, adigana aad baan maaragtay ku salaamayaa in adeero. Xaqiiqadu waxay tahay, waan idinku dheeraaday, xaqiiqadu waxay tahay inaan reerna reer laga horgeyn karin, inaan reerna reer
Muxuu madaxweynuhu uga daba madaxweynihii hore madaxweynaha cusub uga daba dhoofay? Bal arrinkaa maxaad malaynaysaa?
Inaad reer wax badan ba uga daba dhoofi karaa. Xataa inagu ma hubno. Muuse Biixi waa nin faloogyo badan, waa la garanayaa. Muuse Biixi waa ninka marka libaaxa loo xirxirayana soo duubaya, markuu faraska fuulayana soo duubaya. Anigu ma cadayn karo xataa inuu Imaaraadka tegey, waayo waxaan aaminsanahay inuuna awood ugu taga lahayn. Imaaraadku lacag buu siiyey, uuna la xisaabtamaya, hadda wuxuu sameeyeyna uu arkaya. Marka anigu ilama aha Muuse Biixiyoon garanayo fulaynimadiisa iyo awoodiisa intay leeg tahay inuu Imaaraadka isku qaadayo. Waxaan inay wax ka jiraanna uma malaynayo. Marka waxba yaan wuxuu u duubay, waad ogtihiin wuxuu samayn jiray. Muuse Biixi wuxuu neceb yahay buunbuuninta Cabdiraxmaan Ciro. Social mediaha inuu ka baxa ma jecla, wuxuu jecel yahay in la hadal hayo. Waynu ognaha habeenkuu Cabdiraxmaan hadlo wuu ku khasban yahay inuu hadlo. Dad baa ilaa hadda madaxweyne u haysta de, waana reerkiisii, reer buu ka dhashay dee. Muuse Biixi Cabdi reer buu ka dhashay. Reerkiisa uu Muuse Biixi ka dhashay ee Habar Awo la yidhaahdo, kooda yar iyo kooda weyn, suldaanka, siyaasiga, kulli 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 way isku xidhan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin madaxweynahoodu inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waanaanu ku ixtiraamaynaa weliba. Waxaanu leenahaa Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihiinii, beertii Cismaan Dacas baanu joogaa, waana kaga daba tegaysaa. Intaas baan leenahaa. Horey noo wada.
Bal waaya Mushtaaqee walaale, aadkaad waad fiicantay, si fiican markaa soo dhigtay. De madaxweyne Cirro waxaa loo doortay dalka oo dhan. Waayo haddii Habar Awal ay iyadu halkaa fadhiisato oo ciidan iska haysato, Somalilandna ka mid tahay, beelahan kale ee Somaliland ka mida iyaga maxaa u diidaya haddaba inay ciidan samaystaan? Weliba beelaha ay ka mid yihiin iyaga, anaga maxaa noo diidaya? Waayo haddaba xeerka anaga noo diidaya inaan ciidan yeelano oon galbeedkaa la degno oon xuduudaha ku xidhanno.
Oo dalkaa degan noqono. Taa maxaa noo diidaya? Ile reer waxaa laleeyahay reer walba ciidan ha samaystay baalkaan ku socoada.
Horta inaad waxaana hadalkaba aan loo dheeraynin, reer allaale reerkii odhan karaya hub maanta ma cid bilaa huba baa jirta? Habar War hub bay leedahay, dee jabhadii Deeqa Afray wadataa, Garxaajis hub buu leeyahay, Muuse Ismaaciil baa hubkii u haya, Habar Jecle SSB bay hay. Mayaa bilaa huba? Cidda bilaa hubka de waa Samaroon. Samaroon ha samaysatay dee Arabna.
Samaroon baa bilaa huba.
Dee samayso awood haddaad leedahay walaalo, samayso. Maxaa kugu dhaca? Maxaa ku dhiga?
Horta waxa weeye naadir, horta waxa weeye dalka dee Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka, waxaanu madaxweyne u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Isagaa laga rabaa inuu mideeyo, isagaa laga rabaa reerkii dee ma garanaysaa qaran ka soo horjeesta inuu idhaahdo ila arka reer Awdalow, ila arka reer Sanaagow, ila arka reer Saaxilow, ila arka reer ma garanaysaa Laascaanodow, ila arka reer Maroodi Jeexow, ila arka. Ma garatay? Oo waxa weeye ma garanaysaa lala hadlo oo hadday diidaan gacanta la saaro.
Ismaaro, waxaan ku weydiiyaa, Ismaaro, saaxiib, waxaan ku Somaliland waxaa jira
Waa in gacanta la saaro markaa. Haddii la saari waayo, isagu wax yar waan kuusoo gaabinayaa, haddii markaa gacanta la saari waayo dee waxa weeye waxba laga qaban waayo, iyadoo laisku duuban yahay waxba laga qaban waayo oo xukuumaddu waxa weeye waxba ka qaban weydo, dee nin walba diyaar, nin walba waa inuu deegaankiisa waxa weeye waa inuu difaacdaa dee, waa intaasun wey. Marka deegaankii kugu xigay hub samaysto, adna qasab bay tahay inaad samaysato. Marka waxa weeye xukuumaddu waa inay wax ka qabataa. Xukuumadda looga baahan inay wax ka qabato, xukuumaddu qarankanay matashaa. Madaxweynuhuna inuu aamuso maaha, sababtoo hadduu aamuso dee waxa weeye beelahan kale iyaguna way kacayaan. Iyadaa laga rabaa inay xaliso waxan, inay waxa weeye Muuse Biixi hadduu hub haysto waxa weeye ay hubkaa ka soo xarayso, ma fahanti? Ay hubkaa ka soo xarayso, uu madaxweynayaashii hore la mid noqdo oo beeshiisu beelaha Somaliland la mid noqdaan. Oo waxa weeye caaqil baad arkayseen maanta sheeganaya Hargeysa Somaliland oo leh 70% baa Habar Awala Somaliland la sheegayaba waa Habar Awalo la soo gaabiyey. Reer Bariyo reer Bariyow, Reer Ceerigaabo, annagaa noo soo shaqo tagtaa, annagaa noo soo
War waxaas waa riye. Waxaas waa riye. Madaxweynaha ninka la waa in la iska dhigaa dhulka. Waxaas waa riye, cidlaa meeshii loo dhaariyey.
Meeshan dee nimada anagu carruurta TikTok uma jawaabayne, salaadiin iyo cuqaal baa intay soo fadhiistaan afkaa ku hadlaya inaad waxan wax yar wax hawl yar ma
Way khaldan yihiin, shaqaana laga qabanaya.
Dowladdu haddayna shaqo ka qaban eeg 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 eeg
gaadho xilliguu hadli lahaa ee kursiga balbalida dhulkaa dhiga bisiga u qabta.
Horta mudigal inaad artay, horta mudigal inaad waxa weeye, horta dhegeysta. War waxa weeye bilaayo daba la qabtay hor la qabtay male, ma fahantay? Waxa weeye waxan haddii la daawado waxani wuxun bay rabaanuun reer Awdalna inay kacaan, inta kalena inay kala tagto. Waayo dee caaqil weyn ama suldaan beeleed intuu soo istaago inuu afkaa ku hadlo inaad waxa weeye dee dalku duminaya, soomaad garan? Hadday dowladdu daawato oo ay aamus ku daawato, dee ninkan kalena aamusi maayo. Dowladdu waa wax ka qabataa. Waa in waxa weeye beelaha Somaliland isku yimaadaan. Shalayba odayaashii lahaa magaca la baxayay lahaa qarankaanu badbaadinaynaa, dee waa inay isku tagaan oo isku yimaadaan oo Arab isku yimaado oo Habar isku timaado waxa weeye reer Awdal isku yimaadaan.
War inaadan shaqaanu ku jirnaa yaroo Meel shaqaa baanu joognaaye.
Ma fahanti?
Waxaan inaadan u sheegayaa dadka Somaliland maxay ahayd beelaha barigu waxay jabhadaha ka samaysteen waa ogtihiin.
Waa inay
Iyagaynu halkaa ku degannayo nabadgelyadeena ilaaliya. Dadkan galbeed joogay jabhadaha sheeganaya marna madaxweyne dhacay daba yaacaya, madaxweyne kaloo hor wada. Adeer caadi iska dhiga dheh. Meesha madaxweynihii toddobaad baa qabsaday. Madaxweyne kastoo soo maray beel buu ka joogay. Beel un madaxweyne ku sasano madaxweyne Muuse noo madaxweynaha, Muusuu qaranku u baahan yahay, korneylkii baa laga maarmi waayey. Waxaasu meeshan kama shaqeeyaane. Nin Ciro la yidhaahda adeer meeshan xukuma. Kullina sidhinkaa qabsanaysaan. Jabhadaana waa la baabiinayaa. Reerkaasuu ku dhawaaqeen ay leeyihiin. Maxay ka samaysteen? Ma nabadgelyada iyo dheregtay ka samaysteen? Dadkan iminka jabhadda galbeed ka samaysanaya. Bari adeer waa halkaa ku degantihiin. Inanka bari dabaysha kasoo duusha heedhe Daarood guntiisa iyo faqashta kasoo duushaba adeer inanka bari baa idinka xiga. Intii loo mahadnaqi lahaa baa leeyahay waanu ku dayanayna, waanu samaysanaynaa, hala naqrameeye, heer hebel waa la qrameeye. Jamhadda beriga halkaa lagu degan yahay. Nin galbeed joogana walaahi hadduu qori kor qaato sujuuddaa la iska calaamadinaya. Tanna waa la wada leeyahay. Cid baroroqsiya dadka TikToka ka barooranaya, dadka ooyaya qalbadu jabtay, Ilaahay horta Ciro qalbiga ha uga reebo. Cira 7 sanana wuu ku xoqayaa, 2 sanana annagaaba ugu darayno, shicibka ugu daraya. Waa nin cadaalada hadda ma fahantay? Cid la afduubi karayaana ma jirto. Maaragtay wixii horena way dhaceen, Kulmiya wuu dhacay, ha qaabilaan. Dadkan kale ooyayaan sheegayaa ee ma adeerkood bay daafici jireen.
Dad baa kule qarankii maanta god buu ku dhacayo, adeerkaa markuu haystay hareertaanu lahayni. Kana annaga waa nin Somaliland daro Isaaqa, ka kalena waa nin Somaliland daro Isaaqa. Mar kastana waxaanu jecelnahay ninka madaxweynaha qarankan horkacaya ayaa adeer xaggiisa loo badanaya oo la jeclaanaya.
Ku dar gobol loo ka soo cararay.
Odayadan hadlaya ee iska bareejeynaya Odayada bariga ee hadalka yaqaana, nimanka bariga la odhan waayey.
Gobol dhan oo ka soo cararay.